Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaartana dhegaysanaysa amana daawanaysa, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii toddobaadkii su'aalaha siyaasiga, oonu inta badan halkan idinka soo gudbino weygii hal mar ilaa laba jeer. Haddaba barnaamijkeennan toddobaadkii su'aalaha siyaasiga waxaa mar kale khadka telefonka diyaar inoogu ah Ibraahim Caydiid oo ah soo saaraa barnaamijka Alxaqiiqa. Isla barnaamijkan waxaanu Ibraahim kaga waraysan doonaa casilaadda uu iscasilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, taasoo iska casilay guddoomiyennimadii, xubinnimadii, sidoo kalena uu ka tegey xisbigii uu ka soo baxay ee Waddani. Sidoo kale waxaynu eegi doonnaa amuuro ay ka mid yihiin loolanka siyaasadeed ee xataa loogu jiro ciddii guddoomiyaha beddeli lahayd, taasi oo ka dhex socda xubnaha golaha wakiilada, buuq badanina uu ka taagan yahay halkaasi, iyo amuuro kale. Ibraahim, ku soo dhowow barnaamijka.
Ciidow, barnaamijka waan ku dhowahay, waan ku salaamayaa adiga iyo intana dhegaysan doontaba.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leh eed maanta nagu siinaysa halkan khadka telefonka. Ugu horrayntii Ibraahim, sidaad la socoto waxaa maanta xubintii guddoomiyenimo iyo guddoomiyennimadii golaha wakiilada iyo kasii mid ahaanshaha xisbiga Waddani iska casilay guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif. Guddoomiyuhu wuxuu sheegay inuu dhammaan xilalkaas oo dhan iska casilay. Ibraahim, adigu sideed u aragtaa xilalkaasi uu guddoomiyuhu iska casilay maanta? Sidayse ama maxay ka beddelaysaa go'aankii ay maxkamadda dastuurigii dhowaan ku wargelisay guddoomiyahaasi iska casilay xilalkaasi?
Siciidow, inuu xilkii iska casilay iyo xubinnimadiiba waxaan u arkaa dee isagaaba inoo sheegay inuu kula dagaalamayey xilkan uu hayo Somaliland oo uu rabay inuu dadkiisa ugu hiiliyo oo uu dagaalka ku dagaalamo teetalka uu hayo intii imika uu hayey dee uu dagaal ku maqnaa. Wuu inoo sheegay. Waxaa kaloo inoo sheegay inuu dee dagaalka oo aan dhicinba guuray, ka guuray waddanka, uu maxastiisa iyo reerkiisa kala baxay oo uu weerar u diyaar garoobay. Marka waxaan u arkaa dee isagaaba inoo sheegay. Midda kale, markuu arkay golaha wakiiladu naawulaya in laga difaaco, tiina wuxuu ogaaday inaan laga difaaci karayn maanta oo xukunku uu ku dhacayo. Marka xukunka intaanu kugu dhicin nin iscasilay iska dhig inuu dee ujeeddadiisu tahay ayuunbay noqonaysaa. Isagaana inoo sheegay, dadkana dee waa wada muuqataa wax maanta u baahan baa ma garanaysaa in la macneeyo dee ilamaha su'aashaas.
Ibraahim, marka laga tago iscasilaadaasi uu guddoomiyuhu xilalkaasi iska casilay, wuxuu ku soo ururiyey mas'uuliyaddii uu qaranka u hayay gebi ahaanba laba gaadhi, taasoo mid ka mid ah uu sheegay in uu ku wareejin doono maamul lasoo dhisi doono dhowaan oo uu ku sheegay magac ahaan SSC Khaatumo. Ibraahim, dadku aad ayay uga falceliyeen arrintaasi, iyadoo dadka qaar ay leeyihiin ujeedka uu gaadhigaasi u soo hadal qaaday waxay ahayd inuu dariiq ka dhiganayo uu dadka ku wargelinayo in maamulkaa cusub lasoo dhisayo. Ibraahim, adigu arrintaas eed u aragtaa?
Iyadoo gaadhiga waan arkayey, weli waan wareejinaya Cabdirasaaq, laakiin hadalka Cabdirasaaq garashadiisa intay leeg tahay iyo gaabnida aqoontiisa ayuu maanta muujiyey, because ninka ragii ee inuu caqli lihi markuu dagaalka u badheedho ee uu haddii Alla kuu roon yahay badheedhihiisa dee in ku socdo, waxbuu dee ma garanaysaa la hadhaa ama waxbuu mastuuraa ama waxbuu si kale u dhigaa. Siduu u hadlayey dee waxa ka muuqatay caqli yaraan. Gaadhigan yar furaha inuu tusayuu lahaa gaadhaan wareejinayaana dee ma garanaysaa in wax macnale ma samaynayse. Hanti ka weyn oo malaayin doolar buu maamulayey, dal dhan buu ninka saddexaad ahaa, wax dhan baa ku maqan oo aan lagala xisaabtamin. Marka gaadhi wax macno ku fadhiya maaha. Maamulkan uu sheegaya leey uu inagu walacsanayo leey waa la samaynayaana, dee Cali Khaliifoo ninka aqoon badan ama ka raganimo badan aanu jirin, hadduu jirana uu yar yahay, ayaa dee soo maray oo wax alla wuxuu inagaga qaaday aanay jirin. Cali Khaliif nin adduunka na af yaqaano kale gaalada ah ajanabiga ah, Soomaalidana af yaqaana oo labadaba ku wanaagsan dhaqanka Soomaalida iyo dibaddaba ayuu ahaa. Marka miisaanka la wada saaro Cali Khaliif iyo ninkan iminka hadlaye aad weydiinaysa in Khaliifna Dee waa rubuc iyo kiilo. Marka waxba macne le uma arka hadalkiisa uu leeyahay maamul baanu samaysanaynaa. Wax alla wax uu magaranaysaa aan dee faankii carruurta ahayn umaan arkayn anugu.
Ibraahim, guddoomiye hore Cabdirasaaq Khaliif wuxuu ammaan kala duldhacay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaaraha iyo dabcan wasiirkiisa arrimaha gudahaba. Ibraahim, wuxuu hadalkiisu u dhandhamayey dareen ahaan inay wax badan kala qabteen howlaha ay ku jiraan iyo dhismaha maamul ee ay doonayaan inay samaystaan. Ibraahim, arrintaasi adiga siday kuula muuqataa? Hase ahaatee, ma waxaa jira waxaanay dowladda Somaliland ka warqabin oo ka socda magaalada Muqdisho?
Siciidow, ammaanta uu kala dul dhacay Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaaraha iyo qolada dowladda Soomaaliya, waxaan u arkaa un anigu inay siyaasad tahay oo is leeyahay dadka tuhun geli reer Somaliland oo iska dhignimay Soomaaliya isku xidhan yihiin. Isaguna maaha, garaadada laftoodu Xamar jooga suuqay soo gashadeen maalin dhaweyto in reeraha Hawiye ay ardaa ardaa lacag u siiyeen malaayin doolara, madaxweynuhuna lacag badan ku caawiyey. Waxaasay suuqa soo gashadeen, waana brobagando ay doonayaan dadkooda jooga iminka Laascaanood ee jabadooda ama Maleesiya ka dagaalamaysa inay uga dhigaan, ma garanaysaa, moral oo aad u niyad jabsan oo baktigu xalaal u yahay oo cunto iyo sigaar toon aan haysan oo busaarad ku dhacday ayuu doonaya inuu rajo uga geliya halkaa in wax soo socdaan oo la ictiraafay oo maamul loo ictiraafay oo dowladda u hiilisay Soomaaliya oo yani waxaasuu dee ka dhigaya moogta. Marka intii unbuu isna ka daba qaatay. Marka wax macna le uma arko Xasan Sheekh dowladdiisu xitaa hadday soo raacdo iyadaaban cidla fadhida. Waxaan ogaya anigu xogaal baan ahayoo Maleesiyadii uu abuuray macawisleyda ahayd Xasan Sheekh ee la dagaalamaysay argagixisada deegaanada Hawiye kala dagaalamaysay ayuu dhaqaale u laayay. Kuwaasuu awood u laayo halganku ku jiro ayaa ka weyn mid walba. Halgankaa uu ku jira argagixisadana raggay ku wada jiraan waa kuwa Cabdirasaaq xukuma oo Farmaajo iyo Fahad oo dhinacan kale ayaguna dagaalka gali jira oo argagixisada ay isku xidhan yihiin, ilaa kuwa Bu'aale jooga iyo Jubbooyinkan iyo Jilib jooga ay isku xidhan yihiin. Marka inay isaga sumaynayeen oo iminka ay sun ugu tala galeen ayaan ogahay oo fashilan oo la ogiyo, Xasan Sheekhna ogiyey, Somalilandna og tahay. Marka nimanka isa sumaynaya ee sunta isu walaaqaya ee dagaalka siyaasaddii ka gaadhay heer aysa sumeeyaan, waxa uu inoo sheegi karaa oo inoogu sheegi karaa ee uu inoo sheegaya waa been runtu, laakiin waa taa aan kuu sheegay. Marka wax macna ku fadhiya hadalkiisa uma arko.
Ugu dambayntii Ibraahim, sidaad la socoto adiguba, waxaa magaalada Muqdisho ku sugan qaar ka mida garaadadii dagaalka ka riday magaalada Laascaanood, halka qaar kalena ay haatan ku sugan yihiin ama ay dhowaan gaadheen dalka Kenya, taasoo la naawilayo in shir ka dhaco halkaasi ama magaalada Nairobi. Ibraahim, shirkaasi oo la doonayo in lagu yagleelo ama lagu sameeyo maamul loola baxay SSC Khaatumo, taasoo lagu wado in madaxweyne ku-meel gaara looga dhigo guddoomiyihii hore golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Ibraahim, adiga arrintaasi siday kula muuqataa? Waa maxayse saamaynta ay ku yeelan kartaa xisbiga Waddani oo in badan difaacayay guddoomiyaha hore?
Iyadoo garaadada aad leedahay Xamar bay joogaan iyo kuwan aad leedahay Nairobi bay tegeen, labaduba waa lacag doon iyo haddii Alle kuu roonyey dee wixii ay islahaayeen ay ku talagaleen markii hore dagaal ku galeen ayaa socon waaye ka hor yimi. Dee niman dowlad la dagaalamaya bay noqdeen. Awalna waxay isku qancinayeen, been isugu sheegayeen inay reer Isaaq la dagaalamayaan. Isaaq dagaal ku jiraana oo ilaa maanta ka qayb galay ama ogna ma jiro. Caynabada u dhow lagama oga, Isaaqa degani ma oga. Cidda isdilayaan waa dowladdii Somaliland, cidda la dagaalamaysaana waa qabiil meel walba isaga habar wacday oon qof u maqnayn. Ilaa Sheekh umalkoodii bay wataan, argagixisadoodii bay wataan, qurbajooggoodii oo cid walba le bay wataan, oo deegaan walba oo kuwa Itoobiya iyo kuwii Kenya ku jiraan, kuwii Soomaaliya ku jiraan. Haddii Alla kuu roon yahay cid uma maqna. Dagaalkoodu 99% waa iyaga maraya, halka Somaliland 10% ay marayso. Somaliland awood bay u leedahay inay Laascaanood qabato, laakiin waxay lexjecla ka haysaa inay teeda noqonaysa ogto inay dadkaa laynin. Ilaa maanta waad og tahayoo weerar may qaadin, mid lagu soo qaado mooyaane.
Waxay kula tahay inay garan weyda weerar qaad? Waxay kula tahay hubkaa iyo ciidankaa dul fadhiyaa inaanay awood lahayn inay qabtaan meesha? Laxjeclaa ka dabarsanta. Waa difaac ilaa maalintii ilaa maanta, weerarna ayaga ahaa. Marka muhiim ku waxa weeyaan, nimankan waxay u tageen dagaalkii markii uu ka hor yimi, waxay bilaabeen Soomaaliyay, waana dhaqan ay leeyihin. Marka waxba iska celin kari waayaan inay Soomaali u baaqaan. Dagaalkii dhammaa iyo lacagtii lagu dagaalamayey ayaa laga dhigayaa tabarucaad dad barakacay loo ururinayo, waana lacagtii lagu dagaalamayay rasaasta ayaa Soomaaliya keena la leeyahay, oo ay culimmadii la soo fadhiisanaysaa meeshii warbaahintii. Yani indha adeeg halka gaadheen. Waa niman markaa ummadda, ma garanaysaa, sida u dhaqmaan cid kalena u dhaqmin. Beri dhaweyto waxaan daawanayay heer jaarsa ah oo dee dira iyo niman gariyo ay isdhaleen, isu abtiyiin oo wada degan baa isdilay. Hayaay, Soomaaliya inoo soo gurmaday, Oromana laynaysaa bilahay. Hadda waa laba reer oo isyaqaano is dhalay oo jinacsanaya intan Tulli Gulad iyo intan deegaanadan wada dega oo weligood isdilayo, anigu aan aqaano, ma garat? Yacni waa nimankaa Soomaaliyay odhanaya, marna faanaya odhanaya annaga adduunka ugu badan oo gabaydka sidaynu xasuuqayna. Waa nimankaa marka la isdilo odhanaya waa la xasuuqay. War weerar baad soo qaadoon, waxbaad dilaysaye, haddii lagaa xoog roonaaday dee xasuuq maaha. Xasuuq waa kaad samaysay shalay ee aad guryaha kala baxaysay jasiira dadka shicibka ah, waa kaad Burco kala baxaysay, ma garanaysaa, dadka shicibka ee ganacsatada ah ee isirka loo dilayay. Kaasa xasuuqa, kaasaanu tirsanaa anagu. Ciidamadii SLM nagaga dhintay halganka ee ayaguna wax dilayay, ayagana la leynayay, annagu xasuuq ma naqaano. Xasuuq waxa weeyaan dowlad shicibkeeda intay guryaha kala soo baxdo madaxa ka toogato, isir u disha iyo qabiilka Ilaahay ka dhaliyey. Marka waxaan leeyahay nimanka garaadada ah ee Xamar iyo tegey, maxayday, iyo haddii Alle kuu roon yahay Kenya, de waa nimanka bacda sita ee dagaalkii u bedelay dee tuugsiga, ee doonaya weliba inay Soomaalida kale rasaasta ku dagaalami lahaayeen, inay lacagta ku dagaalami lahaayeen, isku dayaya inay ka qaadaan weliba.
Waata Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan nagu siisay maanta. Dhegaystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeennii toddobaadka iyo su'aalaha siyaasiga ood halkan kala socodsiinaynay.